Haddii la gaaro bisha Julaay ee sanadkan, Soomaaliya waxaa si qasab ah looga saari doonaa 6000 oo askari, askar ka badan oo ciidamada AUSSOM ka tirsan, si gaar ah kuwa Uganda. Waxa ay dowladda dalkaas, si gaara hogaankooda militariga, ay sheegeen in Soomaaliya ay kusii joogi doonaan hal shardi haddii la buuxiyo. Sababo ka dhashay joogitaanka Soomaaliya ee Turkiga ayaa arrintan keentay. Maxay tahay sababta ay Soomaaliya kusii joogi karaan iyo sidoo kale shuruudda ay wataan ciidamada ama hogaanka sare ee ciidamada militariga dalka Uganda ayaan muuqaalkan kugu haya. Ay soo dhawaada dhammaantiin, kuna soo biira channelkan. Haddii aynu ku bilowno, bisha Julaay ee sanadkan 2026 haddii la gaaro, dowladda Uganda, si gaar ah hogaanka ugu sarreeya ee dalkaasi ee dhanka militariga, waxa uu sheegay in Soomaaliya laga saarayo wax ka badan 6000 oo askari oo ah ciidamada ugu badan ee Soomaaliya jooga. Uganda waa wadanka ciidamada ugu badan Soomaaliya ay ka joogaan, waxaana ay sheegtay in ciidamadan ay saari doonaan haddii aan la bixin lacag 1 bilyan oo dollar ah. Hogaanka sare ee ciidanka militariga dalka Uganda ayaa dalbaday, waxaana ay sheegeen in Turkiga ay ka doonayaan lacagtan halka bilyan oo dollar ah, sidaasna ay ku joogi karaan Soomaaliya oo keliya. Ninka lagu magacaabo Genaraal Muhoozi oo uu dhalay madaxweynaha dalkaasi Yoweri Museveni ayaa arrinka ku dhawaaqay, isagoo oo sheegay in uu kala bixi doono ciidamadiisa ka jooga Soomaaliya wixii ka dambeeya bisha Julaay ee sanadkan haddii Turkiga uu bixin waayo lacag 1 bilyan oo dollar ah, maadaama ay markaasi ka faa-iideysanayaan shaqada ay ka qabteen amniga Soomaaliya oo Uganda askar badan ay markaasi uga dhinteen. Uganda waxay aaminsan tahay in amniga lagu qodayo shidaalka, sidoo kale lagu naaloonayo iyo nabadda ka jirta ay qaybta ugu weyn ay iyaga lahaayeen, maadaama ay yihiin dalkii ugu horeeyay ee ciidamo nabad ilaalina Soomaaliya usoo diray, sidoo kalena ay yihiin wadanka ciidamada ugu badan ay uga dhinteen Soomaaliya, sidoo kale ay yihiin wadanka ciidamada ugu badan ay ka joogaan Soomaaliya. Waxa uu sheegay in nabadan iyo waxyaabahan o dhan maadaama iyaga ay mas-uul ka yihiin la doonayo in la bixiyo lacag 1 bilyan oo dollar ah, sababtuna waa in askar badan ay ugu dhinteen nabadda Soomaaliya. Waxa uu sheegay shardiga keliya ee ciidamada Uganda ay Soomaaliya kusii joogi karaan ay tahay in 1 bilyan oo dollar la bixiyo, si kalena aysan ku qancaynin. Sidaas ayuu sheegay taliska ugu sarreeya ee dalkaasi. Sidoo kale wuxuu ku hanjabay inuu xiri doono safaaradda Turkiga ee wadankiisa sabab la xiriirta khilaafka ka taagan arrimaha amniga Soomaaliya. Uganda ayaana ah dalka ugu badan oo markaa ciidamadeeda ay joogaan Soomaaliya, kuwaas oo 2007 ilaa iyo hadda jooga Soomaaliya. Ciidamo ka badan 6000 oo askari ayaa ka joogta wadankan Soomaaliya, waxaana uu aaminsan yahay in maadaama ay ka howlgalaan gobolada ugu badan ee Soomaaliya, si gaar ah gobolada ku xeeran caasimada dalka ee Muqdisho iyo xitaa caasimada oo ay xeryo ku leeyihiin ciidan, xerada Xalane iyo meelo kale. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in loo abaalgudo, islamarkaana halkan bilyan ee dollar la siiyo iyaga si ay Soomaaliya uga sii howlgalaan ugana sii shaqeeyaan. Waxa uu hogaankan sare aaminsan yahay haddii arrinkaas aan la sameyn inay iyaga meel ka dhac ku tahay, sababtana ay tahay in laga faa-iideysanayo nabadii ay keeneen oo ay askartooda u dhinteen, iyagana aan waxba laga siin, taas oo ay ku sheegeen inay tahay mid xadgudub ah, islamarkaana loo baahan yahay lacagtan balaayiinta dollar ah in Turkiga uu markaasi bixiyo. Sidoo kale wadankan waxa ay leeyihiin arrinkaas haddii aan la sameynin waxaan xiraynaa safaaradda markaasi ama safaaradda Turkiga uu ku leeyahay magaalada Kampala ee dalka Uganda. Haddaba ciidamada Uganda ee ku sugan Soomaaliya marka la eego tiradooda waxay gaaraysaa 6162 askari, kuwaas oo qayb ka ah howlgalka Midowga Afrika ee lagu taageero nabadda Soomaaliya. Ciidamadani waxay inta badan ka howlgalaan koonfurta ilaa bartamaha, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda. Marka faahfaahin ahaan la eego, ciidamadan waxa ay gaarayaan tiro ahaan 6162 askari, waxayna ku badan yihiin markaasi dhanka iyo gobolada dalka, si gaar ah gobolka Shabeellada Hoose oo ay kamid tahay meelaha ugu badan ee ciidamadan ay ku sugan yihiin. Shabeellada Hoose ay kala howlgalaan ciidanka xoogga dalka ah Soomaaliya ee ku sugan, waxaana ciidamada Uganda ay yihiin kuwa ugu badan ee gobolkaasi Shabeellada Hoose jooga. Howlgaladii ugu dambeeyay ayay si wadajir ah u fuliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Uganda. Inkastoo howlgaladii ugu dambeeyay ay awoodooda inta ugu badan ay fuliyeen ciidamada markaasi xoogga dalka Soomaaliyeed, haddana Ugandeska waa ciidamada keliya ee howlgaladii ugu dambeeyay qayb ku lahaa, islamarkaana wax ka fuliyey, iyaga oo markaasi lala eegtay meelo kala duwan oo Soomaaliya kamid ah, lagula eegtay qaraxyo, dagaalo foolka fool ahna la galay. Sidoo kale ciidamadan mararka qaar waa la fadeexeeyaa oo waxaa lagu fadeexeeyaa inay yihiin ciidamo fulayaal ah, oo waxaa jira ciidamo fara badan oo dagaal kula galay kooxda Al-Shabaab meel kamid a Shabeellada Hoose, kuwaas oo fulaynimo kiisas la xiriira lagu qabtay, islamarkaana maxkamad ku taalla Uganda lagu soo taagay. Waxaa lagu dilay ciidamadii ugu badnaa howlgalla ay Al-Shabaab fuliyeen.
Iyada oo wax ka badan 100 askari looga dilay Ugandheeska iyo kuwa kale ee AUSSOM ka tirsan meelo ka mid a Shabeellada Hoose, taasoo loo arkay fadeexad ciidamadan soo wajahday, maadaama ay haystaan hub casriya oo hub culus ah, sidoo kale ay haystaan gaadiid gaashaaman. Waxaa lagu eedeynayay in ay yihiin kuwo aan markaasi u babacdhigi karin kooxda Al-Shabaab oo ah koox duurgal ah, islamarkaana jabhad ahaan u shaqeysa kana howlgasha meelo kamid a dalka. Inkastoo fadeexadahaas ay wajahayaan, haddana Ugandheeska waxay aaminsan yihiin maadaama ciidamadooda ay ugu badan ay ku dhinteen Soomaaliya oo ay ka dhibasho badan yihiin wadamada kale sida Burundi, Ethiopia, Kenya iyo meelaha kale ee ciidamada laga keenay. Waxa ay leeyihiin waa in annaga magdhow la siiyaa. Sidoo kale cid kasta oo nabadda ka faa'iideysanaysa Soomaaliyana waa in ay isha ku haysaa ciidamada Uganda iyo sidoo kale dowladda Uganda oo ay kala xaaltantaa, maadaama aan nahay kuwii nabadda keenay, ay leeyihiin. Waxaana hadalkan uu dhigmaa marka laga eego qoraalada iyo waxyaabihii ugu dambeeyay ee shuruudaha ay uga dhigtay dowladda Uganda. Uganda si gaar ah hogaamiyahooda dhanka militariga ee ah wiilka uu dhalay madaxweynaha wadankaas, maalmihii u dambeeyay awaamiir xooggan ayuu soo saarayay. Xitaa waxaa laga hadlayay, waxaa la arkayay isaga oo ka hadlaya arrimaha Bariga Dhexe, islamarkaana sheegaya in ay wax ka badan 100,000 oo askari u diri karaan Israa'iil si ay u difaacaan. Laakiin hadda arrinta Soomaaliya ayay soo gaartay oo waxa uu leeyahay $1 bilyan haddii aan la siinin waxba kama shaqeynayaan Soomaaliya, oo xitaa ciidamadeena waan la soo baxaynaa. Inkastoo hadda marka la eego cududa ciidanka xoogga ay soo bandhigayaan, xoogga dalka ay soo bandhigayaan, tababarka badan ee ciidamada ugu badan ee Soomaaliya loo soo xiray iyo sida ay hadda ciidamada howlahooda u socdaan marka la eego, waxay dad badan aaminsan yihiin in laga maarmo ciidamada AUSSOM ee Soomaaliya ka howlgala. Laakiin weli waxay joogaan meelo muhiim ah. Waxaa ka mid ah garoomaha diyaaradaha ayay joogaan ciidamada AUSSOM ka tirsan, sida garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, kan magaalada Jowhar, kan magaalada Beledweyne iyo magaalooyinka kale ee dalka intooda badan. Waana sababta markaasi lagu sheegay ciidamada inay meelaha qaar ee muhiimka ah looga baahan yahay, inkasta oo ciidamo wadamo kale ka socda ay ku dhex jiraan oo garoomada qaar ay joogaan, kuwa Kenya, kuwa Jabuuti iyo meelo kale ay kala joogaan. Haddana waxaa la aaminsan yahay in ciidamadan AUSSOM ay yihiin markaasi kuwa awood badan, islamarkaana tirada ugu badan ciidamadan ay tahay ciidamada dalka Uganda, oo la aaminsan yahay in ciidamada markaasi qaybta ugu xoogan ku leh amniga dalka ay yihiin. Uganda warkan ayay soo saartay. Aragtidaada adigu maxay tahay? Maxay tahay sababta ay dowladda Uganda intaan oo lacag ah, waa $1 bilyan, ay u dalbanayso? Ma amniga Soomaaliya in ay ka shaqeysay ayay ka dhigaysaa mid ay gadanayso, oo waxa ay leedahay lacag ayaan ku rabnaa askartii nooga geeriyootay iyo qarashaadkii nooga baxay in aan Soomaaliya difaacno, mase wax kale ayaa jira? Adiga nala wadaag aragtidaada. Ciidamadan ma laga maarma haddii Soomaaliya ay ka baxaan? Maxayse Soomaaliya arrintan uga dhigan tahay? Maxaad is leedahay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga tallaabooyina way qaadi karaan? Aragtidaadu waa muhiim. Soo dhawow fadlan, muuqaalkan la garay kuna soo bir channelkeena. Mahadsanidin.